Shirkadda saliidda dalka ee Idil ayaa ka mid ahay shirkadihii sida weyn uga dhex muuqanayey bandhigga warshadaha wax soo saarka dalka oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maareeyaha guud ee shirkadda Idil oo telefishinka Sahan la hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha maanta ay shirkadoodu kaga qayb qaadanayso bandhig carweedkani iyo weliba adeegyada ay shirkaddu soo kordhisay. Waxaanu fariin u diray bulshada reer Somaliland.
Warshadda imika waxay socotay ilaa dhowr sannadood oo ay shaqaynaysay, welina waanu shaqaynaynaa. Maxaa waxaan ugu talagalayna waxaa weeye in saliid tayo leh oo maxaa tahay weliba malgacad haddaad ku darto maxaa tahay iidaana ay ku filaanayso. Marka insha Allah waanu harintana waanu sii kordhinaynaa, productionkiina waa insha Allah furmaya dhowaan. Marka maxaa tahay biidnillaah waxaa la helayaa iyadoo saafiya oo maxaa tahay.
Bulshada saliidaha kale isticmaalaysa waxaad u soo jeedin lahayd, maadaama saliiddoodii dhulkoodii looga soo saaray oo weliba qiimihii hore ka jabana aad ku iibinaysaan?
Waxa weeye imika adigu de arrintan bahalkan koronahana meel walba dadkii waalay. Marka insha Allah anu waxaan doonaya imika inaan bilowno beeristii seedka iyo warshaddii inaanu keeno tii crush garaynaysa insha Allah bidni Illahi alkariim. Markaan intaa keeno waxay noqonayaan baa local, cidana macaamilayna ma jirto.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.